الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله.
Dunida Muslimka ayaa maanta si weyn looga xusay maalinta weyn ee Ciidulfitriga. Gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Bloomington, masjidka Daara Faaruuq qeybtiisa jiimka ayaa lagu tukaday salaada ugu yaraan 10 jeer, laga soo bilaabo 7:30 subaxnimo ilaa iyo ku dhowaad 11:30. Dadku waxay u soo galayeen afartii dhinac ee wadooyinka ee goobtan, dhallaan iyo waayeel, dhalinyaro. Ma ahayn maanta maalin la kala maqnaa. Waxaa dadka oo dhan ka muuqday farxad gaara ay u hayeen maalintan weyn. Dadku waa ay ismarxabeynayeen dhan walbaba.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan, aniga Koshin Jeraar wiilkayga, waxaan salaan qaali ugu direynaa meeshaan dhammaan ummadda muslimiinta ah meel bay joogaan oon leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan meeshan ka salaamayaa familkayga oo dhan meel bay joogaan oon leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, maalintu ha idiin wacnaato.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah meel walbay joogto. Allah idinka aqbalo acmaasha Ramadaanka, qiyaamka, salaada, soonka. Ummaddana Ilaahay ha barakeeyo. Maasha Allah, ciidukum ciid, waa idin tahniyadeyneynaa insha Allahu tacaala. Tan teeda kalena Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ha noo gaarsiiyo dhammaanteen. Waan idin salaameynaa from Minnesota.
Sanadkan fadliga Ilaahay dartii, intii lagu guda jiray takbiirta waxaa goobta ku soo islaamay wiil dhalinyaro ah oo Maraykan ah. Kadib markii loo qabtay shahaadada, waxa uu nasiib u helay inuu safka hore kula tukado dadkii salaada ciidda oogayay, taasoo farxad iyo dareen gaara u abuurtay dadkii goobtan joogay.
أشهد أن لا إله أن لا إله إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
I أشهد إله ألا إله إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله.
الله أكبر، ما شاء الله.
Culimo kala duwan oo halkan ka hadlay ayaa bulshada la wadaagay dardaaran iyo wacyigelin diini ah. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo khudbad qiimo leh u jeediyey dadweynihii salaada kusoo tukaday goobtan.
ثم صلاة والسلام على حبيب القلوب محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, cibaad Allah, maanta waa maalintii aan ciidda soo dhammaynay, Ramadaan aan soo dhammaynay. Saddex arrimood baan isku sheegaynaa. Arrinta koowaadi waxa weeye, ikhwaanii fillaah, arrinta koowaadi waxa weeye in ay tahay maanta maalin samada iyo dhulku isku xidhan tahay. Malaa'igtu waxay joogaan amaama almusallayaat, waxay joogaan fi shawaaric. Malaa'igtii Ilaahay baa soo dhaadhacday, waxay leeyihiin guryihiinna ku laama maqfuuriin, ininkoo lili dhaafay. Way qorayaan, markhaati bay yihiin. Dariiqii iyo jidkii aad ka imateen masaajidka mid aan ahayn musallaha ka laama.
Si ay inii arkaan malaa'ig fara badan. Haakadaa callamanaa rasuulu ullah. Waa maalin ay kulmayaan jundu samaa maca jundi alardi. Arrinta labaadi waxa weeye, ikhwaanii fillaah, sakadii qofkii bixiyey, alxamdu lilaah, inta uuna tukan way ka maraysaa. Halkaa waxaa yaallay ahayd meel lagu bixinaya sakaatulfidriga, waa la sii diray dadka, waa laga sii diray ama ahaan baa looga sii diray, laakiinse halkaasaa lagu bixinaya. Qofka dib ay uga dhacday wuxuu bixin karaa iminka inay tahay sadaqatan, sadaqatan min asadaqaat. Amaa wixii ka horreeyey salaadda ciid waa zakaad maqbuula cinda Allah tabaaraka wa tacaala. Haddii aad bixin weydo, waa dayn lagugu leeyahay, Ilaahay baa kugu leh. Wadaynu llaahi axaqu an yuqdaa. Daynka Ilaahayna waa in la bixiyo. Arrinta saddexaad, walaalayaal, haadaa yowmu tasaamux, waa maalintii laysa saamaxayey. Haadaa yowmu tasaawur, waa maalintii laysa siyaaranayey. Haadaa yowmu ikhlaasi alquluub, waa in quluubta la furo, ilkahana la caddeeyo. Ifraxuu ayuha alikhwa, ku farxa cibaadada, ku farxa salaadda, ku farxa diinta Ilaahay uu ina siiyey ee aadka u weyn. Cadowgeennu ma jecla inaan faraxno maanta, inaan murugoonnuu jecel yahay. Waxa ka dhacaya Bariga Dhexe, Kacbadda agteeda, wax caadiya maaha. Haadihi alumma, ummadda Islaamka, alummatu almarxuuma, Ilaahay u naxariistay, alummatu alcadiima, ummadda weyn, ummatu rajaa ee rajada laga qabo, maanta waxay maraysaa dhibaato aad u weyn. Haddaad arrintaa dareemi weyno, waxaa inagu dhacayaa, waxaan ka baxaynaa mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxubihim wa tacaatufihim kaaljasad alwaaxid. Mu'miniintu waa hal jidha, waa inaan isdareenno weeye. Wixii Khaze ka dhacay, wixii ka dhacay Difada, wixii ka dhacay Suudaan, waxa ka dhacay Afghanistaan iyo Bakistaan, waxa ka dhacay Soomaaliya, waxa ka dhacay, ma aragtay, Bariga Dhexe ee maaragtay Khaliijkii iyo dhulka oo dhan waxa ka socda waa mushkilatun kubraa. Ilaahay markaa waxaan rajaynaynaa inuu inoo keeno rajo wanaagsan in sha Allahu tacaala. Ikhwaanii fi llah, walaalayaal, waxaan iga leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Hal khudbaan akhrina maanta. Taqabal Allahu minkum wa mina saalix alacmaal. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa qucuudana wa rukuucana wa sujuudina وسائر صالح أعمالنا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم ارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة. اللهم ضع لنا القبول في السماء وضع لنا القبول في الأرض يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بالماكرين وعليك بالمجرمين وعليك بالحاسدين وعليك بالحاقدين وعليك بالظالمين وعليك بالماكرين. اللهم دمرهم تدميرا وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان ونمرود وقارون، إنك على ما تشاء قدير. أقول قولي هذا وجزاكم الله خير. قوموا إلى بيوتكم إن شاء الله. كل عام وأنتم بخير. صلى الله على محمد.